Qaybta labaad ee taariikhda kooban ee Soomaaliya waxaynu ku soo qaadan doonnaa dagaalkii dhacay 1977-kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed waxa uu ahaa dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo ujeeddada dagaalku u bilaabmay ay ahayd khilaaf ka taagan gobollada Soomaalida ee Etoobiya ama Ogaadeniya ee Soomaalidu u taqaan Soomaali Galbeed. Kadib markii ay fashilmeen dhammaan wadahadalladii siyaasadeed ee ku saabsanaa arrinta gobolka Ogaadeniya, ayaa ciidamada Soomaaliya waxa ay weerar ku qaadeen waddanka Etoobiya. Toddobaadkii ugu horreeyey waxaa ciidamada Soomaaliya u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan bartamaha iyo koonfurta gobolka Soomaali Galbeed. Intii dagaalku socday waxa ay ciidamada Soomaaliya marba marka ka dambaysay ka soo hoynayeen guulo aad u ballaaran. Waxa ay ciidamada Soomaaliya daba socdeen oo dabada kaga jireen ciidamada Etoobiya ilaa ay la gaadheen goobta loo yaqaano Sidamo. Markii la gaadhay Sebtembar sannadkii 1977-kii, ciidamada Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigeen dhammaan gobolka Soomaali Galbeed. Waxaa kaloo ay qabsadeen goobo iyo magaalooyin muhiima oo ka baxsan gobolka Soomaali Galbeed. Kadib markii ciidamada Soomaaliya ay go'doon geliyeen magaalada Harar, waxaa dagaalka soo galay oo Itoobiya isa soo garab taagay waddankii la odhan jiray Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeeti waxa uu taakulo dhan walba ah siiyey ciidamada iyo dowladda Itoobiya. Waxaa kale oo uu Sofiyeetku ugu deeqay Itoobiya in ka badan 18,000 oo askari oo ka yimi waddanka Kuuba, taasoo keentay in ciidamada Soomaaliya dib loo soo jebiyo laguna qasbo inay ka baxaan gobolka Ogaadeniya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ahaa 35,000 oo askari, 23 guuto oo infantari ah, 9 guuto oo taangiyada ah iyo 9 guuto oo madaafiic ah, 4 guuto oo ciidamada cirka ah. Ciidamadii cirka Soomaaliya guud ahaan diyaaradaha Soomaaliya waxay ahaayeen 52 diyaaradood. 24 ka mid ah waxay ahaayeen nooca loo yaqaano MiG S. Waxyaalaha saaciiday Soomaaliya waxaa ka mid ah inay ciidamadu aad iyo aad ay u akhlaaq fiicnaayeen iyo tababarkooda oo aad u sarreeyey, sidoo kale muraalkooda oo aad u sarreeyey. Qalab ku filan ayay haysteen. Ciidankii xoogga dalku waxa uu aad uga dhisnaa dhinaca guutooyinka madaafiicda. Madaafiicduna waxay ahayd hubka ugu muhiimsan ee ay wax ku weeraraan. Quwadaha kale ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ciidamadii komandooska ahaa ee brigeydhka, kuwaasoo loo tababaray qaab ayna cidna hor istaagi karin. Meelaha ay daciifka ka ahaayeen Soomaaliya, ciidamada Soomaalidu aad ayay uga yaraayeen ciidamada isbahaysiga ka soo horjeeday. Halka askari ee Soomaaliga waxa uu ku soo beegmayay 13 askari oo Xabashi ah. Midowgii Sofiyeeti oo muddo dheer xulafo la ahaa Soomaaliya, soona tababaray ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisheenaba, markan wuu inaga soo horjeestay, wuxuuna yaqaanay dhammaan xeeladaha dagaal iyo meelaha aynu ka jilicsannahay. Sidoo kale waxaa dhib ahaa hagaajinta iyo isbeer uhelidda hubka iyo qalabka Soomaalidu wadatay, maadaama Ruushkii sameeyey aynu ishayno. Qoriga rasaastiisa go'do iyo wixii xumaada halkaas ayaa lagaga tegayey, loomana helayn wax lagu hagaajiyo. Dagaalkan Soomaaliya cid kula socotay ama gaashaanbuur la ahayd ma jirin. Maraykanka oo aynu markaas islahayn xulufo ka dhigtana madaxweynahoodii xilligaas ayaa diiday oo yidhi waxayna la tahay inayna Soomaaliya xaq u lahayn inay weerarto Itoobiya. Dowladihii kale ee jeclaa inay Soomaaliya garab istaagaan waxay ka cabsadeen Maraykanka ama Ruushka. Sidaas daraaddeed waxa ay go'aansadeen in ay iska aamusaan. Saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cumar Xaaji Masaale, xeeladaha iyo qorshaynta ciidanka Jenaraal Maxamed Cali Samatar, taliyaha ciidamada cirka Jenaraal Cali Matan Xaashi. Dowladihii ka qayb galay Midowgii Sofiyeeti waxaa ka mid ahaa Kuuba, Yamanta Koonfureed. Dhimashada labada dhinac soo gaadhay waxaa Itoobiya laga dilay 17,000 oo askari, waxaana laga dhaawacay 25,000 oo askari, waxaana maxbuus ahaan looga qabtay dagaalkaas in ka badan 6,000 oo maxbuus. Guud ahaan ku dhowaad 50,000 oo ciidan ayaa noqday wax la dilay iyo wax maxbuus ahaan loo kaxaystay. Dhinaca kale, xagga ciidanka Soomaaliya waxaa ka geeriyooday 5,000 oo ciidan, waxaana lagu dhaawacay 2,400. Maxbuus ahaanna waxaa loo qaatay tiro aad uga yar kan Xabashida, waxaana lagu qiyaasaa wax ka yar 200 oo askari. Dhinaca kale, gaashaanbuurta Itoobiya la soo saftay waxaa laga dilay boqolaal askari. Dalka Kuuba waxaa laga dilay 400 oo askari, Yamanta Koonfureedna 106 askari. Midowgii Sofiyeeti oo gurmad ahaana waxaa laga dilay 35 askari.